Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo weliba Cali Xaraare. Caliyow, maanta ummadda maxaad u haysaad? Beryaha horta isbaynu maqal.
Horta waxaan ku weydiiyey, odaygii dhowr bilood maqnaa Soomaaliya jire, qosolkii ma dhamaaday? Xaggaa lama qoslayn marka Soomaaliya la tegay.
Soomaaliya dadku ima waalinta ku malayn haddaad qosashid. 24 dadku waa wada cadhisaya. Ya. Haddaad iska ordaayo, haddaad waxa weeye aad qosol ku dartid, shak buus buus baa dad ku jira.
Ninkan uu
Markaad muxuu kugu qoslaya? Maxaad ugu aragtay ugu qoslaysaa? Marka meesha markaan tago qosolka waa yareeya ya. Iyagaa la qabsada. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waa saas.
Waanu gudagelaynaa barnaamijkeeni.
Barnaamijkii waa sax.
Horta inta fudud baan isdhaafinaya.
Inta fudud. Saa u gal ah.
Inta culusna Waan inoo dambeysiinaya.
Ha, gadaal. Waa saas.
Barnaamijka weli Jigjiga kumayna bilaabin.
Jigjiga.
Weli kumayna bilaabin Jigjiga. Waxaan ku bilaabi jirnay Muqdisho, Hargeysa, xaggana ku bilaabi jirnay.
Oo Jigjiga aadi.
Maanta Jigjigaynu i yar tegaynaa.
Waa saas.
Sheekooyinka cajiibka waxa weeye waana arrimaha bulshada.
Waa bulshada, ha.
Baabuurta ka soo baxda Jigjiga ee Wajaa la tagta, waddo yaroo Dhinaca Soomaaliya.
waa dhinaca Soomaalida.
Waata suuq fiican baa ka socda. Marka baabuur badan iyo rakaab fara badan iyo dad badan baa xaggaa u gudbaa.
Dad badan oo saas isu dhaafaan.
Ha, saas isu dhaafayaan. Baabuurta booliisku way joojinayaan baabuur kasta.
Stage.
Dadkii oo saaran. Dabeeto dadkii oo arkaya ayuu leeyahay darawalkii soo deg. Waxbaad samaysay ma haya. Baabuurka dhinaciisii ayuu la istaagay, wax la igu shub.
Kee lacagta?
Kee lacagta? Waa laaluush. Wuu tirinayaa markaas.
Indhaa la iskala qarsan maayo. Haye.
Isaguna wuu tirinayaa, Yaasinu. Laaluushka la iska daba tirinayo ayaa maanta ku tusi doonaa. Laaluushkiisa qofka in hoos la isugu dhiibayo.
Saasaa la oran jiray, saasaa loo geli.
Hoos hoos samee. Berigeesa Soomaaliya joogna.
Weligii baa arag.
Imika waad ka tirinaysaa, waad ku cunaysaa, 100 baa ka dhiman.
Naga soo dhamaystir.
Bal kamaradaas inoo soo duubay. Daawo ninka booliiska ah oo intuu darawalka joojiyo baabuurka dhinaciisa Laaluushka ka qaadanaya.
Ka digayo. Keen leeyahay.
Keen leeyahay.
Ii xisaab.
Marka baabuurka qura maahee. Baabuurtii ka hormartay iyo kuwii ka dambeeyey wixii oo dhanba.
Intuba waddadaasay mareen.
Waddadaasay mareen. Bal ninka horta aan ku bilowno videoga gaaban.
Saas. Weligii maarag laaluush la kala xisaabsanayo.
Laga xisaabsanayo.
Wallahi reer Jigjiga ayaa.
Waxa weeye Jigjiga warkaa bilowday.
Jigjiga caadi baa.
Waa laaluushkii oo la xalaalaystay markaa.
Xalaal.
Xalaal caadi mooye. Ciyaalkii baad ku biilaysaa, kirada baad ku bixinaysaa.
Waa xalaalaysan tahay. Ya.
Rag baana soo dhacday saaka.
Haye.
Marka waa Isbaaro caadi oo sharciyeysan.
Waa isbaaro caadiya. Oo sharciyeysan.
Okay. Allah yakhliik. Waynu ka gudbi doonaa.
Waa saase.
Ra'iisul Wasaare Roble.
Roble, intaan maqnaa buu dhashay. Haye.
Adiga kadib.
Kadib.
Ayuu dhashay.
Haye.
Adiga waxaa kugu wardambisay Khayran.
Khayr ay ugu dambeysay.
Farmaajo. Waxaa dabeecadihiisa ka mid ah magacyada qofku ra'iisul wasaare ka dhigayo magacuu eegaa. Mid roob wata, mid khayr Waxaasuu inta badan moogta.
Roob wata, mid khayr wata. Ya.
Ninkii Garowe tegey.
Haye.
Garowe markuu tegey arrimo badan baa ka dhacay.
Arrimo badan. Haye.
Waxaa raacay wasiirka arrimaha dibadda ee inankii cusbaa.
Oo reer Puntland.
Oo reer Puntland.
Haye, Adi Axmed Cawad bay ugu dambeeyey.
Axmed Cawad baa kugu dambeeyey adiga. Waayo, ninka dambena dabadaabuu dhashayoo isna waa nin reer Puntland.
Reer Puntland weysna. Haye.
Waa Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waa saase.
Ninkaa odaga ah sawiradiisii ayaa lagu sii dhedhejiyey derbiyada iyo baabuurta iyo meelaha.
Si loo soo dhaweeyo.
Si loo soo dhaweeyo.
Haye.
Maamulkii Puntland sawiradii yarkay jeexjeexaan.
Jexjexi jexjexida.
Way soo rogeen, dhulka dhigeen.
Taasaa waa leeyahay. Haye.
Magaaladii oo dhan baa waxay ku mashquushay yarkan sawiradiisii oo la jeexjeexay ma bilaabeen.
War Puntland hawl cusub bay keentay. Haye.
Wari waxyaalaha cajiibka Puntland meel ama mararka qaarkood Puntland waxay doonayso iyo waxay diidan tahay Ayaan garan waaya.
Wali waxay ahaayeen. Waxay rabto. Waa garan weyde.
Ninkii ra-iisul wasaarihiina waa la soo dhaweeyey. Waayahay, wuu yimid. Wixii laga wada hadlay waynu sheegi doonaa. Laakiin waxaa cajiiba, maxaa inankan loo jeexjeexay sawiradiisa?
Sawiradiisa halkaa iska yaallay. La soo dhaweynayay. Maxaa khaldan?
Waanay kula odhan jiray hadii jeer aragtida dadku meel fog maaha.
Ma jirto.
Waa meel dhow.
Ha, waa saas.
Waxa weeye, ninkii ka horreeyey Axmed Cawad wuxuu ahaa nin reer Garow ah.
Garow u dhashay.
Garow u dhashay.
Ha, kan waa ka durugsan yahay.
Yarkan Maxamuud Cabdirasaaq wuxuu u dhashay Gaalkacyo.
Dee maalmuu soo dhaxayaa.
Balgisaad soo saas ma?
Waa darafyada.
Intaasaa qabyaalad ku jirta. Marka dadka waxay ku leeyihiin Axmed Cawad berigu joogay Garowe Waa la soo dhaweeyey.
Ha, dee waa la soo dhaweyn jiray.
Haddana shirki halkaa lagu qabtay waa kii ku shiday ee maamulka dhaleeceeyey ee Hilfaha u qaaday.
Lafaha u turay. Wada tashiga Puntland.
Oo aanay deera deera u hordeyn.
Deeri deeri u hordiin, ha.
Waa kii albaa ka baxay. Intaa dadku waxay hubaan inuu yahay nin magaaladiisii jooga.
Magaaladiisii degan oo jooga.
Ninkanna nin qariib oo cusub Bay ka dhigeen.
bay ka dhigeen. Puntland lafteeda wax si kale leeyahay darafyada.
Darafyada sii kale.
Waa darafyada la sii kale.
Maya, marka dee aan ma maqli jirtay way isboobtay.
Way isboobtay, ha.
Gabadha yareedaan ku tilmaami jirnay way isboobtay. Markay darafyada waayaan iyaga isboobaya. Marka waa boob ujoog markaas.
Waa boob ujoog, ha.
Eeg, gabadh yar waa ninkaa sheekay, wiil ay walaalihiin ayaa saxan la isugu ridi jiray. Cunto.
Cunto, ha.
Marka gabadhu way boobtaa.
Waxaas dedejisaa. Haye, cuntada.
Markaasi labada gacmo baab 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 oo yarkii baa gaajo u dhiman gaadhay. U qaydaa maalin kasta.
Waa saase.
Hooyoy way iboobaysaa, hooyoy way iboobaysaa. Laba saxan ayaa maalin dambe loogu kala riday.
Dig. Caloosha
Yarkii Yaasiinoo dib buu qayday haddana.
War balbaan kale muxuu yidhi?
Hooyoy, hooyo, war waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi hooyoy way isboobaysaa.
Iyada lafteeda isboobaysaa.
Iyadii baa markii saxan loogu riday, ilaa waa waxay baratee, bay saxankii labadii gacmood basaa qab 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 qab.
Hadda beesha dhexe isboobaysaa.
Hadda beesha dhexe isboobaysaa.
Puntland.
Waxaa halkaa ka eeg farqa u dhexeeya Axmed Cawad iyo Maxamed Cabdirasaaq. Waa laba noo walaalaa.
Waa laba noo
Waa laba noo reer Puntland. Waa laba noo beesha dhexaa.
Dhexaa.
Wixii baa inta laga sii tagaa hoos la sii tagay.
Hoos la sii tegey. Kacyadaasna waa iska darafyada.
Intaas halkaa ayay ka dhacday.
Waa saase.
Dadka sawirada jarjaraya waa ciidamada Puntland.
Ciidamadii laftiisii.
Laftoodii.
War balba aan iyo lama aragtan kaale. Haye.
Meeshan Koox maafiyo Araja la yidhahdo ayaa haysata oo Waa gangs.
Maxay ku arkeen talow? Waa gang.
Maca madaxweynaha maamula. Kuwaasaa amaradaa bixinaya.
Iyaga kala turturta wuxuu. Haye.
Al-Shabaab waa argagixiso dadka Soomaaliyeed laynaysa oo dagaalamaysa oo qarxinaysa.
Laynaysa. Ha, waa saase.
Aranjan iyagu sida Al-Shabaab oo kale waxay kaga duwan yihiin qori baana rideen.
Qorigii baana ridin, ha.
Laakiin maalkii iyo hantidii iyo khayraadkii dhulka oo dhan ayay la wareegeen. Ya.
Ilaahayow yaa nala dejin.
Iyagaa markaa amaradan soo bixinaya.
Waa saase.
Wuxuu kala hadlayay madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu, Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inay uu sameeyo guddidii doorashada.
Wuxuu kala hadlayay, ha. Meesha u tegey. Guddigii doorashada inuu soo sameeyo.
Inuu soo sameeyo.
Waa garanay.
Galmudug buu tegayaa. Weli way ka warwareegayaan Puntland iyo Jubbaland inay guddiyadoodii soo sameeyaan.
Soo sameeyaan, soo diraan.
Axmed Madoobe warkiisa isagu cadaysto, wuxuu yidhi wax doorasho Soomaaliya ka dhici doonaa Maba jirto.
Ma jirto. War balba kale dhal ku jabiyey.
Laakiin Deni isagu afkiisa sidaa ma soo marin. Laakiin wuu diiday codsigii ra'iisul wasaaruhu ugu tegay hadda.
Soo diidsay ra'iisul wasaarihii.
Wuu diiday.
Fara maran. Haye.
Halkaa faaruq buu ku garaacay.
Wallah soo faro garaacay.
Galmudug ayuu sii eegi doonaa. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku beegmay xilli sicir barar uu ka taagan yahay Puntland.
Iyadii uu waalatay.
Oo waalatay meeshii.
Meesha, La lalayahay.
Oo dadkii waxay cunaan Oo koobkii shaaha lagu iibsanayo dollar.
War balba aniga lama aragtan. War Puntland, haye, masaa soo dambeysay.
Waa fahansan.
War waa fahmeen. Haye.
Dadka Yaasiino waa saddex qad.
Dadka wallaahi Saddex qad midhan wey. Ilaahayow.
Oo ay weliba de qof bini'aadam markuu soo fadhiisto meel public oo uu yidhaahdo, aad baan u gaajaysnahay, calool xumadooda ilmaa kaa imanaysa.
Public, Ilmo Allah, ilmo weyna.
Ganacsigu waa xidhan yahay. Waxaasoo dhan isaga iyo nin maaliyadda haysta oo gacanyarihiisa ah Ayaa tuubada ugu jirta.
ayaa tubada ugu jirtaa.
Ninka maaliyadda jooga Xasan Abgaal isagaana ka ah wasiirka arrimaha gudaha waddanka. Indirect.
Cid lama far. Waa wasiirada wasiirkoodii.
Waa wasiirada wasiirkooda. Maalin dhigta wuxuu hortegay baarlamaanka. Baarlamaanka waxay la doonaya inay su'aal weydiiyaan. Ammaan bay ula fadhiisan.
Dhiyo nimankani waa ammaaneen.
Waxbuu ka towtowsiiyey. Horumar baan gaarnay, sidan aan samaynay, caynkan aan samaynay.
Nimankii la rabay inay su'aalo adag Weydiiyaan.
weydiiyaan. Oo dadka matalaan.
Ila nimanka waa naga sheegin, waa arday.
Waa arday, ha.
Class fadhida. Beri dhowtna waa kuwii dee aada isu xagxagtay. Ma ogtahay?
Ha, akhris la aaday.
Ha.
Haye.
Shug horena way jirtay.
Haye.
Nin waliba wuxuu isleeyahay Yaan lagu eryin.
Yaan lagu eryi.
Baarlamaanka Puntland waxaa lay sheegay laba kamaradood baa yaalla.
Inaa lillahi. Haye.
Kuwa wax lagu duubaa. Labadaba dowladdaa le.
Haddii aad dhaqdhaqaaqad waa lagu arkaya.
Xildhibaanka laftiisa maya hadlaya ee doodiisa jeedinaya, haddii uu wax canaana keeno ama wax dowladda diidanta, lamaba soo daynayaba.
Hawada lagala baxaya.
Hawada lagala baxaya.
War balba'an iyo laba.
Maxaa la keenaya TV-gii? Xildhibaano wada ammaanaya madaxweynihii iyo dowladda, oo iyadoo sidaa imika loo baktiyey oo gaajo loo dhimanayo ayay waxay leeyihiin horumar fiican baa ayaynu gaadhnay.
Nagasho loo saas, ha. Horumar.
Dhaqaali waa kobcaya.
Horumarka maxay u yaqaaneen?
Mashaariicdu waa kobcaysaa. Bal dadkii oo gaajaysan ayaan in yar waxaan ku tusayaa Siciid Cabdilaahi Deni oo qadaynaya keligii.
Keligiis.
Inta uu cunayo waxaanu eegi doonaa bal qadadiisa iyo gaajada ummadda dadka haysataa ayaynu isbarbar dhigaynaa. Bal sawirkaana Ha, sawirkaana ila daawo.
Adduunka hadda.
Kaasina waa kaa. Intaa ma ka gudubnaa?
Waa saas. Ilaahay ninka yaa wuxuu isagaa cunaya.
Sideed xildhibaan.
Sideed xildhibaan, ha.
Tii berdhood ay yidhahdaan xasaanadii Ayaanu ka qaadnay.
Waa nala ka qaaday.
Iyaguna ay yidhahdaan xasaanadeedina waan wadanay.
Nala kama qaadin.
Waxay jiraan gobolladii ay u dhasheen qaarkood. Dadkoodii bay la hadleen. Qabaa'ilkii iyo reerahoodii baa soo hadlay.
Haye, oo yidhi wadaaya.
Xasaanadoodii way wataan, cid ka qaadi kartaan ma jirto.
Ma jirto.
Puntland waxay leedahay maxkamadaynu diyaareen.
Maxkamad.
Sideedii nin marba shir jaraa'id bay Meel ku qabtaan, way soo hadlaan.
meel yar ku qabtaan. Haye, aqal yar.
Reerahoodina way soo hadlaan.
Intaa ma dhaafsiisa.
Ha, iminka jilayaashii filimka la yidhaha Xujo.
Xujo, ha, iyagana.
Ee London ka soo baxa. Iyana sideed baa sida xildhibaanada ah.
Iyana sideed baa soo cararay.
Sideed baa ayaan ka cararay oo marba shir jaraa'id Ay meel ku soo jeedinaya.
bay meel yar ku qabanaya. Anaga.
Ha, labadoodaba cadaalad darro Bay tirsanayaan, halkaasay ka siman yihiin.
Bay tirsanayaan.
Waxay ku kala duwan yihiin, kooxda Xujana waxay joogaan London.
London.
Oo waxay sheegeen durba inay looyara qabsadeen.
Loo yar qabsadeen, ha, isku kaysadeen.
Sideedda xaggaasi Garowe iyo waa bilaa looyar.
Ya, xildhibaanadu waa loo yar laayihiin.
Gabdhaha ka cararay Xujo oo cadaalad darrada ka tegey iyo lacaga laga cunay waxay sheegayeen ayaa waxaan leenahay sideeddaa xildhibaane Garowe ka tegey Qodhin iyo xeradii looyaro u qabta.
ka tegey Garow ka iyaguna ka halkaa ka hadlaya. Isku darsan dacwadda.
Isku darsada.
Waana sideed iyo kuwaasna waa sideed.
Oo dacwadda UK ha lagu qaado.
Ya, Puntland baa laga gudbo.
Way fahansan waaya gadaan tegin anigo.
Geda, ha, geda waa xuduudka Kenya miya?
Geda intaad maqlayd horta barnaamij baan sii daynay. Barnaamijkaas wuxuu ka hadlayay gudoomiyaha gobolka Macalimow nin la yidhaha.
Gedo. Macalimow. Waa reer Xamar.
Ha.
Haye.
Way gobolka u dhashay.
Walle, ha, haye.
Iyo taliyaha xasilinta Gedo oo gobolka u dhashay.
Taliyaha Xasilinta Gedo. Muxuu xasilinaya talo?
Bakaal Kooke ayaa la yidhaha.
Bakaal Koke. Soomaali miya?
Waa Soomaali.
Sokinati.
Labada ninba waxay reer Macal Quwaax isleeyihiin Farmaajo.
Ruux magacyaalka. Haye.
Naanistu waa la bedelaya.
Waa la bedelayaa. Bakaala.
Ha, naanaysta markaad doonaysid inaad iska dhigtid Nin khatara.
Kenyaati. Iyo xil.
Si
Laakiin waa Farmaajo.
Dhulkan la yidhaahdo aan Ogaadeynaya ayaa berigii dadku Hargeysa xoolo iyo xasi keeni jireen oo way iibsan jireen oo ganacsi baa socday. Marka Hargeysa markay yimaadaan, magacyada ay ku imanayaan waa Macalin Cabdullaahi, Macalin Xasan, Sheekh Hebel, Macalin aw Xasan, waa caynkaas.
Macalin Cabdillaahi, Macalin Xasan, Sheekh Hebel aw Xasan.
Waa wada macalin iyo sheekh.
Sheekh bay dhahaa.
Marka ay xoolihii iibsadaan oo ay dhulkoodii ku noqdaan, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo Qabridahare ayaa baabuurka markay ka degayaan magacyadii xagaa ay isticmaalayeen ma wataan.
Sheekha ka baydha. Jigjiga.
Waar ildabow, ildabow soo tur ayay ku leeyihin moogta.
Ruuxa magacyada.
Raggii waxa lagu yeedhaya Ildab iyo hebel Cawaandi iyo hebel Maxaylaaye.
Ildab. Iyo hebel Cawaandi. Laaye.
Isagu waa niman khatar bay ahayd.
Niman soo dilaaya.
Laakiin xagga markay ama mujaahid bay Oo wada ONLF, ONLF mujaahidiina ay ahaayeen moogtay.
Mujaahid bay Laakiin xagga wadaad bay ka yihiin. Waa sax.
Xagga markay tagaan magacyadii u bedelayaan Macalin Cabdullaahi iyo
Macalin Cabdillaahi iyo Macalin ya dhulka u dhigayaan.
Si qolada Hargeysa u aaminaan oo Wadaadada macalimu Iyo oo isagoo ah guddoomiyaha gobolka Gedo iyo Bakaal Kooke ninka la yidhahdo ah taliyaha xasilinta ciidanka xasilinta.
Oo yidhaa war wadaadadii bay leeyihiin. Macalimu. Bakaal Kooke, Haye, waa wareejago fiican baa haystaa.
Intaad maqlayd wiig ka hor ama 2 wiig ka hor ayaanu sheegnay in nimankani ay musuq maasuqa ugu ballaaran ay gobolka ka sameeyeen.
Ay ka sameeyeen. Nimankaas bal waxay sameeyeen
Ciidamo halkaa jooga oo dowladda u jooga Oo iminka ay Axmed Madoobe leeyahay laga saaro ciidanka Gedo.
Waa saase.
Ayay doonayaan inay shaabado ku dhuftaan in musuqmaasuq iyagu ay wadaan.
Aan iyagu wadinba.
Ha.
Haye.
Gedo waxaan sheegnay cidda qaada canshuurtu.
Cashuurta, ha.
Waxa weeye cidda canshuurta qaada hadda waa nabad sugidda.
Waa waree, war lacagaysteene.
Nabad sugid meeday, nabad sugid ma aragtay canshuur qaadaysa?
Maayo, weligii ma arag.
Waxaa loo geeya lacagtaa taliya xasilinta Bakaal.
Isaga hoos tagaan.
Ha.
Haye.
Waxaan sheegnay lacag gaadhaysa 352,000 oo dollarka Maraykanka 2 bilood gudahood inay kusoo gashay.
Waa waree.
Intaasi waa baabuur la geeyo meesha la yidhaahdo Kenya.
Kenya.
Canshuurtooda.
Haye.
Qaadka canshuurtiisa ayaa isaguna intaa le ku dhidhow. Labadaa nin ma soo dhaafto, Macalimow iyo Bakaal. Oo intaa markaan sheegnay, dowladdii federaalku wayna maqashay.
Waryaa, wayna dhegeysatay.
Wayna dhegeysatay.
Haye. Maanta weliga u fiicnaa.
Labadii nin Labadii nin amar baa lagu siiyey inay Xamar soo galaan.
Soo galaan si degdega.
Si degdega.
Caadi maaha. Haye.
Labadoodii oo shidada hoostiisa Xamar soo galay.
Haye.
Iminkana dowladda amar kale soo saartay. Ma bixi karaan.
Waxoodina waa la fariisgareeyey.
Waa la fariisgareeyey.
Wow, ha, wallah waa la helay kaa.
Dowladda aad baan ugu hambalyaynanaa in cid alle ciddii musuqmaasuq wada in saasoo kale loo soo qabto.
hawshaas. War waa saas, wada shaqayn baan leenahay.
Cadaalad taago, xoolihii dadweynaha cuneen ay soo celiyaan.
Soo celiyaan, ha, waa sax wey.
Sidaas oo kale inay Somaliland samayso oo Puntland samayso oo ciddii xoolaha dadweynaha cuntaa Dee qolooyinka laakiin maxaa iyaga madaxweynayaashii baa cunaya.
Puntland samayso, laga daba tago. Nin madaxweynihiisaa leeyahay.
Nin madaxweynihiisaa leeyahay. Dee talaba looma soo jeedin karaa.
Waa saas.
Waynu ka gudbi doonaa.
Haye.
Arrinkaas musuqmaasuqaana waan ugu hambalyaynaa.
Waa saase.
Madaxweynaha Siciid Cabdillahi Deni Puntland ayaa marka la weydiiyo la yidhahdo guddidii doorashada soo samee, waxay kaga dhigtay waayahay ciidamada Gedo ee federaalka ha laga soo saaro.
Federaalka soo kuwii dowladda maaha.
Ha, markaad tiraahid Siciid Deni, war madaxweyne, dee sicir bararkan ha la dejiyo oo maciishadii ummadda ha loo soo Wuxuu leeyahay waayahay ciidanka federaalka Gedaha laga saaro.
Dib ha loo soo celiyo, Waa ninka kaga dhigtay.
Halkaasuu ku mabay. Way kaga dhigtay.
War ciidankii federaalka AMISOM buu maleeyey baarse.
Warada fahansama.
War waa fahmay ya.
Intaasna Yaasino.
Waa intaas.
Waa intaa.
Halkaasaad dhigtay.
Somaliland baynu tegaynaa.
Ab ha.
Soomaaliya waxaan xiiseeyey Somaliland dood caqibo lahayd oo u dhexaysay afhayeenka xisbiga Kulmiye iyo afhayeenka Xisbiga Wadani.
Kulmiye Xisbiga. Wadani, ha.
Barkhad.
Barkhad.
Waa afhayeenka Wadani.
Wadani.
Inanka kale Boni la yidhahdana waa afhayeenka Kulmiye.
Kulmiye, saasay isu dhaafdhaafeen.
Doodii baan dhegeystay.
Haye.
Dhinac waan ka jeclaysto si dimuqraadinimo ah asxaab kale fakar duwan in la isu keeno oo ay wada hadlaan. Aad baan ugu ammaanayaa ciddii hawshaa gashay.
Waa saase.
Waana in la sii wado oo la isu keen
isu keeno, ha, dadku siday uga faa'iidaystaan.
Uga faa'iidaystaan.
Waa saase.
Labadii nin baan qiimeeyey marka doodoodii.
Dood fiican bay galeen.
Qayla horta baxaysa meesha.
Waa waree.
Hadalka waan la iska sugayn oo sawaxan dheer uu jiro.
Haye. Waa kululaatay doodii.
Dooda labaad waxaan jeclaan doonaa in la ismaalo, qof walba hadalkiisa la siiyo Minutiskiisa la siiyo.
intiisa la siiyo. Si cilmiyeysan.
Si cilmiyeysan.
Waa saase.
Labada nin, nina nin war og buu ahaa.
Waxbuu ogaa ninkaasi. Nin wax garanayo ahaa.
Nina war moogu ahaa.
Nina moogay, kaa moogay baan bixinay.
Shidad maran buu leeyahay.
Meesha dee xoolo laba imano.
Waxba loo iman. Ninka xisbiga Kulmiye ka socdaa waxaan siri dagaal iyo qaylin buu yimi. Inanka kale Barkhad baa la yidhaha.
Meesha saasaa looga hadlaa.
Markuu Barkhad su-aal weydiiyo, maxaad qabateen? Sheekada igu looyaak badnaan kuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay biyihii booyadaha dhaamaya Hargeysa.
Waa waree.
Adigu waad ka timi. Caasimadii dhammayd intaa biyala 3 sanood baad joogta hadda Kulmiyatiine. Maxaad Wuxuu ku leeyahay biyaha aan kaaga jawaabo, waxaan ka qaadanay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay siyaasad cad.
Maxaa samayseen? Haye, siyaasad cad buu ka qaatay biyaha.
Ayaanu ka qaadanay.
Haye.
Wuxuu yidhi waxbarashadii meel aad dugsi sare ka dhisteen Iyo lab, shaybaar iyo library wixii aad ballan qaadeen midna maydaan samayn.
lama arag. Maxaa faa'iidaysay? Waa saase.
Maxaad waxbarashada? Wuxuu yidhi waxbarashada iyadana siyaasad cad baanu ka qaadanay.
Hadda wixii waa wada cadiyey.
Wuxuu wada cadiyey.
Ya, xagee ku cadiyey?
Warba ninkaas wuxuu yidhi infrastructure waxaan maaragtay jidadkii wixii
jidadkii wixii wadooyinkii.
Waa qabyo. Wixii aad ballan qaadeen Sanadooda joogteen.
Xageed marseen?
Maxaad qabateen?
Maxaa qabateen laga faa iyo siyaasad cad baan ka qaadanay buu yidhi.
Iyadana siyaasad cad Ayaan ka qaadanay. Ninkii aad waxaad u bixisay markii dhaweyd magacaa tira u bixi maxaa?
Ya.
Buuni baa la yidhaha ninka.
Ha, buni.
Anu waxaan u bixiyey siyaasad cad. Waxaan isweydiiyey ma siyaasad cas baa jirta iyadu? Ubaa hadda dhegeyso.
Siyaasadda madowada waa laga tegay, mid cad buu hayaa isagu.
Cad buu isagu hayaa.
War wallahi bilaa waa belowey bar hadday cad tahay.
Xisbiga Kulmiyana wax walba siyaasad cad buu ka qaatay.
YouTube-ka wuxuu ka qaatay siyaasad
Siyaasad cad.
Maxaa la yidhahdaa, jidadkii, mashaariicda siyaasad cad bay ka qaateen.
siyaasad cad.
Biyaha waxay ka qaateen siyaasad cad. Xisbiga Wadani laftiisa siyaasad cad bay ka qaateen.
Diyaaradii Imaaraadka ka iman jiray siyaasad cad
Siyaasad cad bay ka qaateen. Waa intaa waxqabadka.
Ruuxu wada qadba midho wey.
Waxqabadkii dowladdaba Ayay noqotay.
Siyaasad cad bay noqotay. Haye.
Waayahay.
Siyaasadda cad, haye.
Gafafkii ka dhacay doodaas, tii u dareed baa ka dhacday. Qabyaalad buu isticmaalay ninka la yidhaahdo Buuni.
Buuni. Haye.
Afhayeenka xisbiga Wadani weeye.
Siyaasadda cad.
Buuni haddaan xitaa magaciisa khaladno, waa afhayeenka xisbiga
Buuni. Kulmiye dheh.
Kulmiye.
Ha, waa saas.
Sorry. Ninkaasi inankiibuu caayay.
Inankee?
Inankii la doodaya, Barkhad.
Ma doodii ba cays u bedeshay?
Ayaa isbedeshay.
War ilaa annagaa wax aragnay, doodii caddeed waa ka baxday.
Caydu weliba markay qabyaalad noqoto Waa foolxumo.
Taasaa ugu xun. Innaa lillahi, foolxumo.
Waayahay.
Adoo weliba meel ka tirsan. Innaa lillahi, afhayeenkii dhammaa.
Wuxuu yidhi afhayeenka Kulmiyow, waxaa lagu hayargeliyay ama lagu shaqaaleeyey xilli aad cayday Maxamuud Xaashi oo wasiirkii ahaan jiray.
Baad ku sii daysay.
Ayaad cayday.
Haye, markaasaa
Oo ay ishayeen Madaxweyne Muuse. Caydaadii daraaddeed ayaa aflagaadadaadii baa lagu hayargeliyey.
Baa lagu siiyey jagadan. Mr Buuni.
Intaa markuu yidhi, wuxuu yidhi Maxamuud Xaashi adaa timaha u jari jiray.
War taas waa aflagaadee.
Ra'iisla u ahaan jiray.
War waa aflagaadee.
Wuxuu ka hadlayay qabiilka inankan Barkhadle si aynu dadka Si dadku ay noo fahmaan.
Uu leeyahay timaha jartaan.
Waa inan gabooye ah.
Gabooyaha.
Waa aqoon-yahan. Waa nin dhisan. Waa nin doodiisa ay macaan tahay.
Maxaa timaha keenay meesha?
Waa nin Somalilandera. Waa nin u dhimanaya dalkiisa.
Haye, war ilaa annagaa wax aragnay.
Ninkan Dood aan arrintiiba khuseyn
Buu meesha soo dhigay, timo iyo waxbuu soo dhigay.
Ayuu meesha soo dhigay.
Tima jiritaankiisa waxaa naga kala su-aal baa ku weydiinay.
Haye.
Haye.
Waaya.
Haye.
Intaasna waxay cay iyo aflagaado ka baxday meesha la yidhaahdo TV-ga.
TV-ga aanay jarin oo sii daayeen.
Oo aanay jarin iyana ay sii daayeen.
Shacabka kusoo dhex daayeen.
Sanadkan aynu marayno 2020, 2020, soo maha?
Ha.
Oo timo jirid Soomaali ay isku caayayso ayaan
Waa shaqa hadda waxa.
Ayaanu sheegaynaa bal waxay tahay timo jiriddu.
Shaqada waa la isku caayaya.
Timo jiridda Maraykanka horta labadeenu ma heli karnaa ku horan.
Maba heli karnaba, laysan ba u baahan tahay aqoon.
Waxayna ku heli karin laysan ma lihin.
Ha, iyo aqoonti.
Timaba ma jiri kartid haddii aanad class soo qaadan.
Ha, aadan baran.
Aanan soo baran.
Waqti dheer.
Marka iskuul baa jira la tago oo timo jarista ah halkan Maraykanka. Iskuulka waxaa la samaynayaa training baa la siinaya qofka, waa la tababaraya. Maalin baa timaha jilicsan, dadku waa kala duwan yihiin timaha, nooca loo jaraa la baraya dadka.
Maalintii tii adkaad.
Maalin timihii adag noocaaga ah.
Noocayga ma adkay.
Si meesha maranta waaye Yaasinow, waa casharo aad u adag ayaa laysanka lagu qaatay.
Waa adag yihiin. Waa saas.
Laysanka markaad soo qaadaysid ayaad meel karaysanaysaa, laysankii baad ku dhejinaysaa Gidaarka.
Ku dhejinaysaa. Customer baa raadsanaysaa.
Customer baa ku imanaya. Waa si sharciyeysan.
Waa si sharciyeysan.
Waayahay. One day timo jarayaashu maalmaha weekendiga ama ciid iyo wax ma ay noqoto, A day ayuu wuxuu qabtaa inanka timaha jaraya $700.
Maalinba maalinta kasta waa oo busy. Gow, war waa shaqo, waa shaqo fiican.
Markaanu yidhaahno toddoba boqol 700 baa la qaadanaya.
Guri baa iga galay.
Hargeysa o dhan soo raisla may noqotee.
Bismillaahi raxmaan raxiim, war iska kuyugaa loo geli lahaa.
Realitygu waa ka horta.
Ha, nin shaqaysan.
Wax reer iska leeyihiin Maaha.
maaha.
Taas waa qaybtaas.
Afhayeenkaa baa ka xunay.
Inanka la yidhaha Buuni haddii uu haysto Afhayeenkii haddii uu haysto in reer goonihii Timaha ay jiraan.
Afhayeenku. Ya, timaa jiraan.
Iminka Buuni de waa inalama jooge. Saddex reerkooda ah oo timo jara oo lacag fiican ka sameeyey ayaan u sheegi lahay Maraykan dhexdiisa oynu hebel iyo hebel iyo hebel oo laga yaabo saddexdaa inuu mid waliba usii dhow yahay isaga ayaan u sheegi lahay oo laga yaabo inuu Buuni yidhaahdo, war lacagta wax iga soo dira.
Waa laga helaya. Waa laga helaya. Walle.
Okay, xilligii hore ee inankan uu leeyahay reerkiina tima jari jiray, dee ninka timaha jaraya miyuu shaqaystay mise wuu bariyey?
Mise waxuu bariyey?
Dadka maxaa ka siiya?
Gacan bariyna waa shaqaysta.
Soo nin shaqaysta ma? Okay, arrintii waxaan u sheegaynaa Buni inay tahay arrin cilmiyeysan oo iskuul iyo tacliin loo galo Oo shahaado lagu soo qaato.
Tacliin loo galo. Tuu waa ku bixi lahay haddaan helin tima jare.
Waxaa ii caddaatay in Buuni lagu keenay gebgeb iyo dadka aflagaadeen.
Waa indha.
Waayahay. Xisbiga uu ka warramaya Kulmiye isagu warba uma hayaba.
Waa moogay.
Waxba kama oga.
Waxba kama oga.
Laakiin mitid ah si aad nacamle u noqotid ama guulado weyn u noqotid, Jeegaagan aad u heshid, arrinkaas siyaasad cad ka qaada buu isleeyahay.
Saa jeegaaga heshid.
Tima jari xitaa siyaasad cad.
Marka waxaan ku tilmaami karaya doodaas Nin aqoon-yahana oo inanka Barkhad leeyahay oo dabci wanaagsan uu ka muuqdo oo runtii ammaantiisa halkan Aanan kasii wada dayn karayn.
Dood. Ammaantiisa. Waa saas.
Aad u wanaagsan. Anuu hadda aqoon uma lihi Barkhad, laakiin sawirkiisa hadduu imika Minnesota iga hor yimaado Waan garan kari lahaa inuu ninkii aan daawada yahay, laakiin aqoon kale uma lihi.
Waa saas. Waa garanaysaa.
Boonigana sidoo kale. Laakiin nimaan dee shan maxaa la odhan jiray ku baran sanad kuma baratay.
Kuma baratay, kaas weyni daayay.
In yar baan eegay. Wuxuu ahaa afhayeen maran.
Iidu garaacay.
Doodaha telefishinada lagu qabto haddaba markay wada doodayaan nin aqoon-yahana iyo nin aan aqoon lahayn ayaa haddaad markaad daawatid 5 daqiiqadood ayaad waxaad kala garan waayeysaa kii aqoonta lahaa wuu lumaya dee.
Waa dad isku level la Iyo kii aan Waa lumaya.
Iyo kii kale.
Bilaan kula gelaya.
Kanaa luminaya.
Hadallo xuma kugu soo tuuro.
Wuu ku caaya, markaasaa adigii boodaysaa, markaasaa qayb, markaasaa waxaa laleeyahay Labadan nin Kuma aqoon-yahana horta.
War war. Maxay ahaayeen? May, waa saas.
Marka in tviyadu ay isu keenaan dad isku level ah Oo ummadduna ay wax ka faa'iido oo aan mitid noqon oo qofku markuu hadlo odhanaya "Mahadsanid."
dadka aqoontii ummadduna wax ka faa'iido. Saas weeye. Mahadsanid.
Waan ku ixtiraamaya. Aniguna fekerkaasaan Waxna qiri karaa.
Waxna qiri karaa. Oran kara waa ku saxsanta. Waa saas weeye.
Dooda mar kale Ha lagu celiyo.
Ha lagu celiyo.
Weliba ragga la doonayo inay dooda aha ka qayb galaan waxaa ka mid ah oon odhan lahaa duqa magaalada Hargeysa oo kaliya in isagana qof kale loo keeno.
Loo keeno wey.
Nin alla ninkii xoolo cuna in wax isdaba mariyo in doodiisa ay dhegeysanaa.
doodiisa ay Waa saas.
Hargeysana weli ku jirnaa. Wasaaradda warfaafinta ayaa amar soo saartay.
Gow, haye.
Dadka youtuberska dhalinyarada youtubeyada waxaa ka shaqeysa in ay wasaaradda gacanta ku hayso.
Haye, war baan kale.
Weliba editorialka waxaa maaragtay tafatiraha iyo waxaa iyadu waxaanay ogeyn aan laga sii dayi karin YouTube-ka.
War bal waxa ya waa cunaqabatayne.
In haddana waxaa ka daran 40% laga cashuuro, laga qaado, dowladda la siiyo.
Waa 50-50.
50.
Hadaba iyaga war bal baa waa intii yareeyo kasoo dhacaysay meesha.
Inanku hadduu sameeyo $1000,
500 baa laga rabaa.
400 baa Baa laga qaadaya.
la cunayaa. War bal baan iyo lama waryaa meesha waa la isla dhacayaa.
Marka ciyaalkii is yidhi ha tahriibina, is yidhi war bal dowladdii shaqayna sii weyda bal wax samaysta Oo shaqooyinkaa yaryar Ayin bay dowladda wax u qaadatay.
shaqa samaysta. shaqa abuur.
Iyagii bay tuhunto israan nimankan waaba maal qabeeno.
Waryaa dowladdu ma dherigto.
Ya.
Dowladdu dhergi mayso. Haye.
Marka ciyaalkii shoog baa ku dhacay. Inan ka mid a inamadaasi caanka ku ah oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Dayax iyo laba wiiloo la socday baa baxsaday. Markii la galay meeshoodii oo RRI miyaa la yidhahdaa? RRA.
RR.
Ha, qolooyinkaa la dagaalama Al-Shabaab.
RRU miyahayd?
RRU. Kuwaasaa habeen usoo dhacay. Kombiyuutaradii iyo kamaradii iyo Way qaateen.
Adduunka oo dhan bay gurteen.
Yarku nasiib wanaag habeenkaa wuu u gooyey, hotel buu seexday, Burcuu tegey, Garwuu jooga hadda.
Fikay.
Inankii baan la hadlay. Cabdiraxmaan Dayax. Waxaan ku yidhi war sidee xu jiraan? Bal isagoo arrintaa iga warramaya aan ku dhegeysiiyo.
Waxu dhaceen waxa weeye, wasaaradda warfaafinta Somaliland waxay soo saartay oo anigu aan internetka aan ka akhristay amar shaambadaysan oo ay ku leeyihiin youtuberada ayaan cashuuraynaa muddo 3 maalmood ha ku saxeexaan, ha soo gudbiyaan agaasimahooda, ha soo gudbiyaan tafatirahooda, miisana qaataan iyo sidaa sidaa sidaa. Marka anigu dee wax badan baa isweydiin, wasaaradda ina waktigaas nala yeedhin, nalagamay gashan, xaalkayga nama weydiin, waxba nagama wareysan. Dee amarka aan hawada ka akhrisanin buu ahaa. Kadibna waxaan aragtidayda fikriyan aan ka dhiibtay go-aankaas sidaan u arko BBC daan u sheegay waktigaas. Marka waxaa intii ka dambeeyey way soo waceen, waxay iigu cagajugleeyeen inaan yar ahay oo go-aan dowladeed aanan ka hor iman karin, fulintiisuna ay khasab iga tahay. Laakiin anigoo ogsoonaa markaa inaan muwaadin ahay oo ku kalsoonaa awoodayda muwaadinnimo ayaan ka biyo diiday. Mar kale way soo waceen, waxay ii sheegeen, waxaan dabanta idhi bal nidaamkan waxaan iga doonayo, waxaan cashuurta systemka lagaga doonayo waa la sheego. Waxay ii sheegeen qodobka koowaad, kow, cashuurta laga doonayo bil walba waxa weeye waa 40% ama 40% dakhliga soo gala. Haddaan sheego si aan dadka u fahansiina, tusaale $100-ka ay soo gala waxay ku yeelanayaan $40 bay ga doonayaan. Sidoo kale waxay ii sheegeen in ID card ay wasaaradda warfaafintu i siinayso, waktigaa laga bilaabo aan go-aankaa saxeexana Aan ka mid ahay inay wasaaradda xukumayso. Labadaa qodob markay ii marayeen, anigu waan ka biyo diiday, waan la yaabay. Waxaan weydiiyey, warda 40% masheer ba cashuur ma ahayn? Halkee dunida lagu arkay 40% cashuur ah? Takalena halkee dunida lagu arkay wasaaradda warfaafinta ID karkeeda ku shaqaynaysa? Anigu xor baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ka shaqeeya siyaasad maaha, waa entertainment. Barnaamijyadaas maan soo saara, weligii siyaasadka shaqo kuma lihi, waxba igama gelin. Aniga Soomaali baa deeqda. Waxaan doonayaa cidhif ilaa cidhif deegaanada Soomaalida inanka koorne koornaha jooga iyo ka koonaha jooga, waxaan doonayaa inaan usoo saaro barnaamijyo qanciyo. Waan ka biyay halkaa markii mariyeen, waan la dooday, way telefoonka markaa way igu dhigeen. Waxaa dhacday 3 casho 4 casho markay iga maqaayeen baa anigoo habeen guri ka maqan oo documentary aan samaysanayay oo marka amarkala guri ka maqan ilaa sagaaladii tobanadii meelaha ahayd baa waxaa dhacday xaruntaydii oo shaqa ka socotay oo dib cusboonaysiinaan doonanay inaan tilmaan cusub bilowno 2000 iyo sanadkan 21-ka dolar nagaarsiyo shaqa cusub aan lagu diyaargaroobanay way la wareegeen. Weliba ciidanka aniga ii yimid may ahayn boolis iyo ciidan maaragtay, waa waan socdeen ciidamada wejiga duuban ee dharka madow xidha waa meeshii la wareegay. Markay i waayeen alaabtiida way jijibiyeen, qaarkood way qaateen, meeshii way qufusheen maaragtay. Dabeedna aniga ilamadii joogay baa ay xaalkoodaaba ii soo sheegay. Markan taa arkay waxaan garowsaday wixii sharci iyo dowladda muwaadin iyo dowlad lagu kala ahaa in dee qoladan maaragtay Kulmiye ay jeebka ku qaateen oo jeebka ku sitaan.
Waaya Cabdiraxmaan Dayax, hal su-aalaan ku weydiiya, hadda xaggaad joogtaa?
Walaal, hadda waxaan jooga Garowe. Habeenkaaba kasoo baxay Hargeysa, sidii baan Garowe kusoo gudbay, Garowe waana jooga.
Garowe ma lagu soo dhaweeyey?
Walaal, Garowe si garasho iyo gobonnimo leh ayay noo soo dhaweeyeen, noo sooreen, noo martigeliyeen. Ilaa iminka, ilaa intii aan tagnayna waxaan ka bixi lahanahayba sooriyey iyo canalis. Waana uga mahad celinaya Garowe oo ah guri Soomaaliyeed oo goob garashada hay joogto.
Waad mahadsan tahay, good luck. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Dayax. Thank you.
Areed waa waliye meesha waa la soconayaa.
Waan soconaya.
Meesha Ha.
Waad aragtaa soo ma? Kuwa kale ee Hargeysa kaga soo tegay meel u dhaqaaqa bilayn.
Istag.
Waa nafyiga, waa istaag roobeen, iyana inay saa u carareen bay doonayaan.
Loo badbaadi.
War marka dadkii Somaliland miyaa lasoo ururinayaa mise waa la kala erayaa?
Waa la kala erayaa say la tahay aniga.
Iminka magaalada Muqdisho waa halkaa.
Waa buuxdaa. Nin wala wax tirsanaya waa soo cararay.
Waxaa la doonayaa xildhibaano iyo in dowladdii federaalka ee doorashada soo socota laga qayb galo.
laga mid noqdo
Markaasaa laysku dilay beeshii dhexe ee Hargeysa isku haysatay. Way guureen beeshii dhexe.
Kuwa kalaa yimi.
Mayo, Xamar bay tageen. Xamar bay ka ololeynayaan inay xildhibaanadooda ay helaan, in ay agaasimayaashii helaan, in ay wasiiradii helaan. Markaasaa hudheela la kala degay. Markaasaa marka hool la isugu yimaado waxaa is leedahay nin Hargeysa soo guurtay.
War waa wallahi waa yaab Hargeysa. La Hargeysa waxaan waayay Xamar bay aadi.
Xamar bay aadi. Soo maad garan.
Waa saase.
Markaasaa meel walba afkii waqooyiga iyo makhaayadihii ayaa lagaga hadlaya.
lagaga hadlayaa Xamar baa Hargeysa qabsatay.
Xamar baa Hargeysa qabsatay. Marka dadkii dad kala maarmaya Maaha.
maaha. Waa saase.
Waa dad walaalaa. Ninkii u shaqo tegaya meel iyo ninkii YouTube ka furanayaaba hala soo baxo wax soo saarkiisa.
Soo saarkiisa, waa saas.
Innagu waxaan u baahannahay in dadka ay noolaadaan.
Noolaadaan, waa saas.
Laakiin ma doonin in la yidhaahdo mana noolaan kartaan, anana waxba idin siin mayno.
Ya dadka waa la dilayaa.
Anana waxba idin siin mayno.
Waxaas ma soconayso.
Nin kastoo Soomaaliya ama Hargeysa ha jooga ama Bakool ha jooga, lix qof buu masruufaa.
Waa saas wey.
Xataa haddaan xaas lahayn oo aadan ilmo lahayn, weli aad tahay nin dhalinyara, Lix qof baad meel masruufaysa.
Waa lagula qadqaadanaya. Waa saas.
Aabaha, hooyada, walaalka, walaasha, mid xagga.
Xun baa saa kugu soo dhac.
Intaasna intaa aynu kaga tegi doonaa.
Waa saase.
Kenya. Kenya maxaa ka jira talo?
Kenya maxaa ka jira talo?
Kenya waxaa ka jiray Kenyaanka iyo dee dowladda federaalka waa kuwii Waa kuwii isku dhacay.
Isku dhacay. Daga Kala qaatay bushiyaashoodii.
Waa kuwii kala qaatay. Bustayaashoodii.
Xidhiidhkoodii goostay.
Xidhiidhkii kala gooyey.
Waa saase.
Waxaa isna mudaharaad ka jira iyo kacdoonno fara badan beerihii qaadka.
Waa saase.
Oo dadkii ay dambaska marka laga iibsan waayo qaadkii miroogii ayaa shutdown baa ku dhacay.
Shutdown, haye.
Beerihii oo dhan baa istaagay. Dowladdii baa cadaadis la saaray. Uhuru ayaa qaylada ku baxday.
Uhuru Kenyatta
Waxaa la leeyahay sidan si maaha.
Sidan si maaha meesha kuwana maxaa ka socda laleeyahay.
Uhuru imikuu fikira haddaba.
Haye, hadduu qayilay.
Axadda ayuu wuxuu u yeedhay Muuse Biixi.
Waa wareey, Nashiid Muuse Najiid, haye.
Muuse wuxuu leeyahay, sidan si maahe, idinka aada u qayle.
Tani baasha naga qaata.
Naga qaata.
Haye, Xamar anaga ni keenini.
Reer Hargeysana miirooga ma cuna yaqaanaan.
Baalku waa baal kulul.
Oo weligood Etoobiya ku xidhnaan, ka Etoobiya.
Ka Etoobiya, ha, ka Etoobiya wasan ladhay, haye.
Kan miirooga leeyahay Dhinaca koonfurta Ayuu u badnaa.
Kan waa waaliye. ayuu ku badnaa.
Waxaa la doonaya iminka qaadkii in lasoo wareejiyo oo La keeno Somaliland.
loo keeno. Marka waa lacag baa halkaa ku jirta.
Waxaa dhibaato ah madaxweyne Muuse Biixi oo socdaal u baxaya inuu dadka wax wanaagsan u keeno.
Ictiraafka hor sugaynay.
Ixtiraafkii oo qaada ayaa imanaya.
Ictiraafka reer haysanaa inta de waa saas wey.
Kenya waxay leedahay sanadkan 21 Ee iminka dee dhowaan bilaabmi doona, haddii aad si fiican u qayashaan, ictiraafka annaga markaa bilaabayna.
Oo 21. Qayla marka hore.
Qayla marka hore.
Naftiina oo qayla.
Idinkoo qayilsan Ayaan marka hawshii gelayna oo wixii kasoo baxana waynu Waynu kusoo warcelin doonaa.
Waa saas. Waynu eegaynaa. Waa saas.
Intaasna waa intaa. New arrin soo batay oo anugu aan duco iyo baryo iyo u kala garan waayo ayaa social media.
ku soo batay
Walaalayaal, share gareeya, share gareeya, share gareeya, waan idin duceynaa.
Idin duceynaa.
Noo share gareeya, like saara, comment saara.
Comment saara, share saara.
Marka Barnaamijka aan idin hayno waa fajacaysaa. Horta bal share gareeya marka, weliba gambaleel.
Gambaleelka taabta.
Sii taabta.
Ilaahayo guri la garaacaya, haye.
Cilmigaas horta Waa cilmi waa laynaga badaya.
Waa naga badaya. Ha, weli mayna gaar.
Waa fahmi waaya. Maalin baa qol waxay soo qoreen, uniga adiga Yaasiin iyo weligii maanaan noqon idinkoo la share gareeya, share gareeya. Maxaa jira? Annagu waxaan leenahay waxba ha share gareyna.
Idinkaa og.
Like ha noo saarina, comment ha naga qorina. Ya.
Idinkaa yaqaana.
Niman iska masaakiin halkaa soo fadhiista baan nahay. Haddaad dhegeysan kartaan, Nasiibka haddaad dhaafi kartaan, dhaaf.
dhegeysta. Waqti haysaa.
Haddaba share gareyntani ma ducaaniyo?
Waa duco wey baan sirte, waa duco soo baxda.
Waa in aamiin la yidhaha.
Waa in aamiin la yidhahdo. Walaalayaal, share gareeya. Walaalayaal. Yaa daba baryo.
Aamiin, Waa baryadii oo sharciyeysan.
aamiin, aamiin. Waa sharciyeysan tahay. Ha, waa yaa la waxsiiyey wey meeshii la qaadan jiray, yaa la waxsiiyo halkaa dhigan jirtay ba media la soo fadhiisana, share gareeya, la gareeya, waa yaa la waxsiiyey wey. Waa noogu rida.
Dagaalada share gareeyada ayaa waxaa jirta dagaalo fara badan oo ku xidhan social media. Puntland imika qofka wax share gareeya waa gudaha waa la xidhaya. Hadda islaan baa jirta Boosaaso laga soo daayay 3 bilood, inaad aragtay in kale mooyaane.
3 bilood islaan Oo maxay ku xidhay?
ayay xidhnayd. Facebook ayay live soo gashay.
Live ba iska duubtay.
Live bay iska duubtay. Liveka halkaasuu la tegey 3 bilood.
Bay soo cuntay.
Ayay soo cuntay.
Ilaahu.
Waxay soo baxday wiigii hore. Gabadh Qardho joogtay, taliyihii ciidanka booliiska xidhay. Wuxuu yidhi waxay share garaysay 9 jeer.
Daalila mid live soo gashay 9 jeer sheekarta.
Qof wax soo diray oo qoraal ah ayay sii share garaysay nine times.
Daalila. War dadka waa waashintee.
Ya.
War laba mir qabo.
Marka kuwana waxay leeyihin share gareeya, dowladihiina waa xidhxidhayaan ciddii share gareeya.
Maxaanu samaynaa dee?
Sidee yeelaa marka?
See yeelaynaa? Waa nala xidhayaa. War dadka in la xidhay rabaan.
Dadkina waa la xidhaya.
War yaadheen.
Marka waxa wanaagsan in systemyo kale
Shakari looga gudbo.
Oo lacag lagu raadiyo.
Ha, la raadiyo.
Oo ha, midda kale dadku waxay nacaanba waxa afkaaga u bato.
Share gareey.
Haddii imika maalin walba markaad soo fadhiistid baad share gareey, share gareey, like saara, comment saara, weliba gambaleel ku dara.
walaalayaal, Walaal balaya, walaal baryaynaa, wayna bahalkeenaynaa.
Nin baa isagu jira duceeyaba inta ahlu khayrka, ahlu jannada ee wax share garaysa, share gareeya.
ahlu jannada, Dadka share gareeya.
Ilaahay baa jannada idin Ya.
Ilaahay baa jannadiina geenaya. Haddii kale wallahi cadaab baad kulmaysaa haddaydaan share garay. War bal bahalka cadaabta jannada isaga haya.
Ninkii igu qosliyay wuxuu ahaa coronaviruski oo in yar ka hadli doono ayaa wuxuu iska soo duubay in yaroo clip yar. Marka wuu qufacaya. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr, share gareeya buu
Share gareey. Baa ku facanu share garayna. Walaal qufacayga i share gareeya.
Aan sii share gareeya. Corona haddii ku wada dhacay wey marka.
Waa corona ka qaadnay.
Corona qaad wey. Intaa ma kaga gudubnaa share garayntii coronavirus.
Haye.
Maraykankii Ilaahay naguma keeno.
Waa lagu ridi. Haye.
Aad buu horta u soo batay.
Waa soo batay.
Guri kasta oo aad degan tahay wuu ku jiraa.
Laba, saddex, afar, shan.
Afar, shan.
Ha, ba iska farfadhida.
Aamusan ayuu hayaa.
Haye.
Meel kasta oo timaadid oo macdaar ama meel wax ka qaadanaysid, afar shan buu hayaa. Bahalkii dee laysuna sheegi maayo. Qof kastana ma odhan kartid miyaad qabtaa. Dadkii bahalkii wuu dhibay.
Dhib.
Dowladdiina maalkeedii oo dhan bay gelisay.
Dadka waxaa loo geeyaa cunto qaydhin Maraykanka iyo mid bisil.
Qaydhin, ha. Iyo mid bisil labadaba. Saasaa loogu furay free.
Adoo gurigaaga jooga
ayaa lagu soo garaacaya, walaalo naga qaado.
Ayaa lagu leeyahay hilibgeeda bariis.
Ha, qaado walaal, dowladdaan ka qaadanaynaa.
Lacagtaa dowladda bixisa. Marka iyana waa inay makhaayaduhu ay bariiskii iyo cuntadii iyo raashin Si ay lacagtooda u helaan.
si lacagtooda u helaan. Waa inay geeyaan guryihii.
Haddii cuntada laga cuni waayo, dowladdu waxay leedahay cid aad wax siisaan ma jirto.
Dee waxba bayna samayn.
Waaya, gurigaaga waxaad ugu imanaysaa laba qado oo kuu suran albaabka.
Albaabkii.
Ha.
Haye.
Marmar waxaad soconaysaa tolo makaroni baa la qaybinayaa mise waa cunto caadiya?
Waa shakaysaa.
Dadka masaakiinta inta badan dee aan shaqayn oo dhibaataysan, iyagu karoni karoonaan ma kala jeclee.
Waa dejinaya.
Dig bay ka siiyaan. Markaasay hurdadii dib ugu noqdaan.
Haye, waa cunaan.
Waayahay. Shaqooyinkii lama tago, Yaasiin, saa la socotay. Guryihii baa la fadhiyaa.
Saasaa la isaga fadhiyaa.
Saasaa la isaga fadhiyaa. Niyo cillada mooye ma garan cilladay tahay. Intii coronaviruskan eegay Soomaalidii, dumarkii waa wada naaxeen.
Saasay wada burburteen.
Rag waa sidoodii. Dumarkii aad buu cayileen.
Guriga fadhfadhiyaan, ha, fadhiga badan.
Rag laftooda waa cayileen, laakiin sida dumarka si ka yarba xoogaa maarta.
Ha, wejiga iska ballaadhay.
Cayilkii iyo bahashan Gafuurka lagu xidhayo, maskiga, marka la isku daro, qofka kaa hor yimi Garan maysid.
la gashanayo. garan maysid. Wallahi anaa garan waayeba.
Dabeetana markaad dhaafisid ay waxaad maqlaysaa oo habar yar miyaa la is inkirayaa?
Anagaa ku garanayna.
Codkii garanaysaa, may habar yar raalliga ah, wallahi aan ku garanayna, islaanta yar ballaaratay oo Soomaaliya.
Anaga yaa
Ninkii sidaas la eg Ayuu isna noqonaya.
ayuu isna noqonaya. Waa saase.
Meeshii buu afka xidhanayaa, markaasaa way adagtay inaad isgarataan.
Waa saase.
Marka waxaa meeshii ka baxay jimicsigii iyo jiimkii Iyo ororodkii.
iyo jiimkii. Wixii baa la wada xidhxidhay.
Wixii oo dhan baa la xidhay.
Haye, laisma tago.
Cilladaha Cilladaha uu keenay Waxaa ka mid a nin baa telefoon soo diray.
Socod ma jiro. Coroni.
Markaasuu yiri, "Cali, miyaad jiiftaa?" Masaan ku yidhi, "Waan xanuunsanahay." Waan xanuunsanahay markaan idhi, ayuu wuxuu igu bilaabay toonta cun, sinjibiisha Liinta iyadoo macdiirkeeda laq, saas samee, guriga ha ka soo bixin.
Sinjibiisha cun.
Warkii buu cabaar weyday. Markuu dhameeyey waxaan ku yidhi, "War jilib baa xanuunaya, jilib lug." Marka qofkii ku hubsan ma maayaba.
War ilaa anaga waxaan aragnay.
Waad aragti soo maha? Haddii qof hindhiso suuqa maraya, waa la yaacaya.
Waa la kala yaacaya.
Haddii qof yaro qofco yar waa la yaacaya.
War maxaa la sameynaa?
Marka waxaad moodaa in la joojiyey oo la amray, ii sheeg, hindhisadii la joojiyey.
Hindhisadii adduunkii, Wixii xanuunba ma sheegi kartid, Ma sheegi kartidba.
Oo qofkii la joojiyey oo xanuun aan corona ahayn. Aanad cid u sheegi Hadda haddii caloosha laga hayo, qofka ugu horreeya telefoonka soo dira aad tiraahdo, "Maanta waa yar xanuunsan, ma iman karo.
Yar xanuunsan." Ab.
Markaba markaasuu bilaabaya.
Lagaa boodayaaba.
Hadduu xitaa aanu kuu sheegin, isagii baa bilaabaya, Yaasiin, xanuunkii baa ku dhacay.
Baalka ku dhacay.
Uu qarsanaya.
Magaalada ay imanaysa mise waxaa laleeyahay waa ninka waa liitaa.
Waa liitaa.
Sakaraad.
Inta been qof la yidhi corona ku dhacay ayaa Ayaa ciiddaa ka badan.
Ciddaa ka badan. Haye.
Halkan waxaan usoo gudbinayaa dadka Soomaaliyeed ee xanuunkan imika aynu ka sheekeynayno uu khuseeyo, uu khuseeyo, raalliga hada, ayaa waa laisu hoosgeliyey.
Hoosgelin.
Hebel buu ku dhacay, hebel kuma dhicin, caynkan baa dhacday, soomaad garan.
Waa saas.
Marka nin fanaana oo fanaaniintii Soomaalida ka mid ah oo la yidhahdo Maxamed Cali Taabit oo muusiga garaaca oo laxanka sameeya oo degan state kale degan, Denver buu degan Ayaa waxaa ku dhacay COVID-19.
Denver, ha. Ilaahay huu sahlo. Haye.
Aad buu fiican yahay. Wuu ila soo xidhiidhay. Gurigiisuu joogaa. Wuu nabad qabaa. Dhowr jeer buu telefoon soo dirdiray.
Haye.
Waxba ma qabo, wuu bogsaday.
Telefoonka waa lagu kala qaadaa.
Telefoonka waxa dhibaato ah ayaan kuu sheegaya. Ninkaa waxaa la soo dhejiyey inuu dhintay.
Dhimasho baa gaadhay.
Waa la tacsiideeyey.
Haye.
Facebook iyo meel kasta. Ilaahay ha u naxariisto fanaankii Maxamed Cali Taabit.
Haye.
Xataa aniga wuu soo maray.
Inna lillahi.
Waxaan leeyahay markaa ninkan fanaanka oon wada hadallo habeen kasta, fiidkii aan mar wada hadallo, ayaa dadkiina weli tacsiideynaya.
Tacsiib.
Marka horta dadka garanaya Maxamed Cali Taabit Waxaan u sheegnaa inaanu dhiman oo nool yahay, in la iska daayo tacsida lagu degdegayo qof inta qof soo qoro markiiba Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin sidan ah, in la joojiyo oo
ma dhiman. Oo nool Markiiba mid kale waa kobiyeynayaan Ilaahay u naxariisto. Allah.
Waa sheergarayntaan ku hadlayna.
Sheergarayntaasaa weeraraysa dadki.
Ayaa dadka weeraraysa. Anyway, Maxamed Cali Taabit uu nool yahay, wuu fiican yahay. Dadkeena magaca leh inta badan ee la ereeriyado Soomaaliya ha laga wawaantoobo, ha laga weynaado Wuu dhintay iyo cidna dhimashada cid kama xigto.
Ha laga weynaado, ha.
Waa la wada dhimanaya haddii Ilaahay uu qofku u garto.
Tiisa dhaafi maayo.
Tiisa dhaafi maayo.
Waa saas wey.
Barnaamijkeena, Yaasiin, intaas ku dhaafina maanta.
Intaas ugu egyahay. Way Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda. Cali Xaraare iyo Yaasiin waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad gelyo.